Mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Burco ayaa daafuray qandaraaska laba wado oo ay hore u xayeysiisay dowladda hoose degmada Burco, qandaraaskaas oo ay soo xaraysteen tartankooda 10 shirkadood. Furitaanka qandaraaskan waxaa goobjoog ka ahaa guddida qandaraasada dowladda hoose Burco, mas-uuliyiin ka socday wasaaradaha arrimaha gudaha, howlaha guud, hay-adda wadooyinka iyo wakiilada shirkadaha qandaraaskani soo xaraystay. Maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi, maayir ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Cabdi Maxamuud, madaxa iibka iyo qandaraasada ee dowladda hoose Burco Bashiir Cabdi Xasan iyo Cabdikariin oo ka socday wasaaradda arrimaha gudaha oo halkaasi ka hadlay ayaa la dardaarmay shirkadaha labadan mashruuc ay dowladda hoose degmada Burco fulinayso kusoo tartamay.
Waxaan xafiiska dowladda hoose lagu furay tartankii dhismaha labada wado ee Lixle iyo Maxamed Cali, oo midna ay ka bilaabmayso isgoyska ka dambeeya Havoyoco ilaa ma xarunta guud ee shirkadda Alnafoore Saleebaan Kulul hortiisa, midna ay ka bilaabmayso hoteelka Deyr ilaa wadada Nafaqo Jarta halkay ka bilaabmayso, taasoo tiir noqon doonta tartankaas oo maanta furitaankiisii codsiyadii lasoo xareeyey uu dhacay, islamarkaana kala saaristiisii ay u gudbayaan guddiga qiimeynta qandaraasyada ee JPLG-ga iyo dowladda hoose oo isku dhufan. Marka lasoo qiimeeyo sidan oo kale iyagana shir isugu imanaynaa, markaasaa isagana la shaacinaya ciddii ku guuleysatay. Annagu waan ku dadaalaynaa dowladda hoose ahaan garsoorkaasi inuu noqdo mid cadaalad. Annaga wax kastoon samaynanaa saasuu muddaa furnaanta u noqonaya insha Allah. Waan idin soo dhaweynaynaa marka labaad, waa idin hambalyeynaynaa in shirkadaha Burco kobcaan oo dhaqaalahoodu kobco baan ka shaqaynaynaa.
Saaka waxaynu isugu nimi, waxaynu horeba ula soconay inaynu baahinay afar waddo, laba waddo oo dowladda hooseyda maalgelinayso iyo laba waddo laga maalgelinayo mashruucan JPLG-ga. Labada waddo saaka halkan aynu fudhi waxa weeyaan waddada degmada Lixle ka tirsan iyo degmada Faarax Maxamed Cali. Shirkadu waliba wixii ay soo xareysatay, ma garanaysaa, ee la timi ayuunbay loo eegayaa. Tartankaana si xor iyo xalaala unbaa loogu kala calaf qaadi doona insha Allah. Keliya waxaa anagu maanta aanu diyaar u nahay oo aanu dabagal weyn ku sameynaynaa oo maxaan ku dhahday aanu qeyb lixadla ka qaadanaynaa qorshaha waddada loo dhisaayo iyo sidii wax quality leh oo berri ka maalin aan u burburin ay bulshada u munaafacadsan lahayd. Taasaanu insha Allah xoogga saaranaa.
Lixle, waddada Lixle iyo waddada Maxamed Cali. Waxaa halkan goobjoog inagala noqon doona furitaanka guddidii qandaraasyada dowladda hoose, guddidii qiimeynta evaluation committeegii, wakiilo ka socda wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda howlaha guud iyo injineeradeedii, madaxii UNCDF ee JPLG-ga, guddidii fulinta ee dowladda hoose, maayirkii iyo ku-xigeenadii, xildhibaanadii iyo dhammaan qandaraaslayaashii. Labadaa mashruuc waxaa ka soo qayb galay tartankooda 8 shirkadood oo wakiiladoodii dhammaantood ay halkan joogaan.
Dhammaanteen waxa weeyaan waa arrin aynu wada leenahay. Ka laga badiyey, ka badiyey ama helay qandaraaska helayna waa in uu ogaadaa in hawl weyn oo magaranaysaa muhiima oo qaranku leeyahay inuu dusha ku qaaday, oo markaa ku dadaalaa un sidii hawshaa magaranaysaa Ilaahayna ku asturaya uu uga soo bixi lahaa. Qolada kale ee hadhay ee saaxiibadeena waa inay magaranaysaa haneeyaan.
Cabdirashiid Faarax oo ku hadlayay afka shirkadaha kusoo tartamay labadan wado ay dowladda hoose degmada Burco dhisayso ayaa mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Burco ku ammaanay sida daahfurnaanta ah ee loogu tartamayo mashaariicda ay dowladda hoose degmada Burco bixiso.
Waxaan runtii ku faraxsanahay in si cadaalad ah oo runtii ibafura maanta dowladda hoose ay ugu ibafurtay xafiisyadoodii oo tartamayaashii gobolku ay kasoo wada qayb galeen. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa dhisaynkaa cusub ee maanta ay runtii horyaalka u noqday golihii cusbaa ee golaha deegaanka. Gobolkiinu buu nin walba doonayaa inuu sameeyo wax wacan, ka helana waan ugu ducaynaynaa, kan helina wuu soo socon doonaa insha Allah bismillahi kariim.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.